Xagga amniga mid heer sare ah oo wanaagsan, loona diyaar garoobay sidii amniga sare loogu qaadi lahaa, hadday ahaan lahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah iyo cadowga kale ee dibadda laga soo adeegsaday, cidduu raba ha ahaadee, ee nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeena ilaashan, cid kaloo noo ilaalinayso ma jirto. Shacabka ayaan arrintaa usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo ka qayb galay dhegeysiga taleefanada gurmadka ah ee xaafadaha laga soo dirayo ee lagu wargelinayo meelaha dhibka ka jiraan, waxyaabaha dhibka dhacayo, sida dabdemiska, dabkii kaco, dabdemis haddii loo baahan yahay, sida tuugada. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Arrinta labaad oon raba inaan ka hadlo waxaa waaye arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA, wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinkoo u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina lahaa. Ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljiro ah oo Soomaalida dhahayo "Walaalayaalow, aan is asturno." Haddaad isqaawiso, aad tirahdid "Walaalayaalow, aan is asturno," ma asturnid. Is astura, shacabka Soomaaliyeed. Joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax, wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.